Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuurulhuda Cali Banfas. Waxaan ahay sawir qaade reer Somaliland. Waxaan deganay magaalada Hargeysa, laakiin waxaan sawir ka qaadaa gobolada Somaliland oo dhan. Waxay sawir qaadistu igu dhalatay sanadkii 2011. Waxaan soo waday ilaa muddo hadda ku siman 6 sannadood. Sawir qaadista intaan soo waday waxaa igu dhalatay inaan ka sameeyo buug. Buuggaas oo aan kusoo bandhigay bishii saddexaad 2017-ka magaalada Hargeysa. Buuggaasaan idiin sheegayo waa buuggan horteyda yaalla, waxaa la idhaha magaciisa Kayd. Bandhigii koowaad waxaan ku sameeyey magaalada Hargeysa. Hadda waxaan qorsheynayaa inaan kusoo bandhigo gobolada kale ee Somaliland, oo ugu horeyn doono insha Allah bariga fog, Ceergaabo iyo Burco iyo marsada Berbera. Waxaan jeclay inaan ogeysiiyo bulshada reer Somaliland in goobaha aan ku qaban doono ay kasoo qayb galaan. Runtii buuggan oo koobsanaya muuqaalo kala duwan oo aan kasoo qaaday gobolada Somaliland iyo degmooyinka, dhulka caasimadaha iyo degmooyinka, dhulka aahaarta ee qadiimiga iyo dhulka loo dalxiis tago, iyo muxuu ahaa qaybaha meelaha qaarkood ay ku aasan yihiin awowyaashii iyo dadkii laga soo jeeday. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa dadka reer Somaliland runtii inay buugga muxuu ahaa kasoo qayb galaan bandhigyadiisa soo socda, runtii ay qaataan oo ay ku faanaan inay leeyihiin dhulkan uu koobsanaya buugga. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.